Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bartaad naga daawanaysa waa channelka Cabdirasaaq Salaxlaawi. Waa miskiinkii yaraa Cabdirasaaq Salaxlaawi oo dhex fadhiya milinkiisii. Maanta maxaan idin hayaa? Waxaa weeye maalmahan horta maansooyin iyo heesa iyo waxba idinma soo gudbin. Waxaanan inoo waday barnaamijkii Hiba Maal. Maanta cid kale inoo marti maaha, anigaygii baa idin dhex fadhiya. Waxaan idin hayaa oon maanta inoo qabanayaa saddex maanso. Saddex maanso ayaan inoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Marka saddexda maanso mid waxaa la idhahaa Marwiita. Waa magac dumar, marwooyinka ama marwiitada ama marwo oo dhan iska muujiya commentiga. Ka kale waa dareen cishqi, dadka caashiqu hayo ayaa iyagana lagu yara dabiibayaan. Ta kalena waa xidhiidhada kala yara, ma garanaysaa? Saddexdaas waa maanta. Waxaan inagu horreysiinayaa Marwiita. Maansada Marwiita waxay ka warramaysaa laba qof oo isjecel, in badan kala baadiyoobay ama in badan kala maqnaa oo adigu meel fog kala jiray. Wuxuu aada u ammaanayaa Marwa, maga inanta Marwo la idhaabo aada u ammaanayaa inantii ay meel fog ka jirtay. Haddaba maansada intayaanan sii dul marmarina, aan gudaheeda idinku dhaadhaco ama dixda u dhaadhacno. Waxay odhanaysaa: waxaan tabayaa qof maqan, muqeedana aanan arag, anigu kama maarmi karo, meel fogna way iga jirtaa, maankaygana way degtoo, waxay haysaa muftaax maruun lagu furo qalbiga, kashana iyadaa mulkiday. La-aanteedu waa madow markay iga maqan tahoo, markay ila joogtee ee agteeda ka muuqatana waxaan ku noqdaa mabtuud. Midabka dheeh iyo shacniga mawluhu ku manaystanyee, man iyo ubax soo bixiyo lamooda iftiin mar qura ka muuqsamay meel madow. Malaayiin dumar haddii maruun meel qura la tumo, midaan ka dhex meedhan laa, midaan ka dhex meedhan laa, agteeda ka muuqan layd, haween ka masayrin layd, adoon meel kale ka dayin, marwada weeyaan midaas. Waxay matashaa naftayda, mutaysatay hooy jacaylka, mulkadii beerkiiyo xiskayga, waxay mamushaa dareenka ku milan dhiiggiyo jirkayga. Mid kale lama sima adduunka, muraayadda caashiqayga, munada quruxdeedan fiican, maariin weeyaan dhalaal. Markii walwaal way hayso, malada habeen iyo dharaarba, melelkiyo boogahayga markaba iyadaa dabiibta. Nafluhu kala sii mugweyne, iyadu waa igu munaasib, hamoodina mala awaale, cidaan laasimaba marweyta abidkay dhaayaha masaare. Marnaba waxa aan ilaabin, maskaxda abidaan ka saarin, mar walba igu maaxanaya markii isu keen horreysay mininka adila istaagtay. Mar walba wuxuu kusoo maaxayay ama uu xasuusanayay kulankoodii ugu horreeyay. Mar walba marnaba waxaan ilaabin, maskaxda abidaan ka saarin, markii isu keen horreysay mininka adila istaagtay. Muhasho caashiqa darteedna ma seexda habeen iyo maalin. Markay dhadaduna da'ayso, mar qudha kama hoydo roobka. Waxaa meeraa agtiinna dadkoo dhammi waxay imoodi qofaan miirkiisu joogin, mar hore ka dhigooba waashay. Maansada labaad waxa weeye Ma Anaa Xidhiidh Dumay. Waxa weeye aduu laba qof oo isjecel oo xidhiidhkii ka yara idin ayaanan idiin soo dulmarmarin, aan gudaheeda u dhaadhacno. Waxaa odhanaysaa: ma anaa xidhiidh dumay ood adigu doonayn, soo duucduucanayo, kula daba ordaayo, mise doorkan maanta dareenkii jacaylka dabaylaha la foofo u dawaafay samad? Inan yahay aan doortee, dadka aan ka socdee, dacalkeeda caashiqu ii dawaalinayay, ma ogtahay daraadda dumarkaba dhammaantood doodiyo warkoodii inaan daayay oon xidhay? Ma ogtahay daweeyaay, dugsi dhaxanta celiyaay, dabiibkii naftaydiyo degan caashaqii tahay? Balse deeqsantaydaay, dacalkaaga caashaqu uu kasii daciifo, dalanbaabi weeye, inta aanu daadegin caashaqiinu uu dumin, qabyo noqon dareenkii darafkaaga ii dhidib. Dadkaan kugu jeceloo dabiibkii naftaydaay, hadal dalab leh iyo dood ayaan kaga diira, hadna daacadnimadun ku dadaal dhankaagoo aan isdaadahayne, soo durug macaani. Daa'imkii kuwumaa qurux kuugu deeqo, dadnimiyo xishoodba kugu daahan deeqay. Dibnahaagan dhuxusha, ciridkaagan dubulka, markan daawadaaba la darandaraan farax. Diiwaanka maansadu dabayaaqa weeye, hood dabuubahaygii duca aan gaboobine, waa iga dardaarane, caashaqeenna dumisiyo In yar oo dayaaniyo ka ilaali, ka ilaali deelqaab. Waa maasadii Xidhiir Dumay, iyaduna aan bartaa in kusoo gebagabin doono. Waxaan gelinaynaa teeni saddexaad, Dareen Cishqi. Dareen Cishqi waxay odhanaysaa: dareen cishqi baa labtayda dego, dabaysha jacayl anay dul martee, u diirnax naftoo ka shayda dawey. Habeen damo oo dayax jirinbaa ilaacdeer allay degalka ifiyo, daruurta jacayl anay igu daadee, waxaan ku dardhegay deegaan cidloo, waxaan ku dib jiray dhulaan la degnay. Duufaanta jacaylimay dardarto, dowguu ku socdaba kasoo duudo, awgaa dilan baa dabiib u tahe, kuluun dahaboy, kuluun dahaboy, dawooyinkasi. Bad baan dalaq yidhi, dabaal ma aqaan, biyaha doobiya wixii dulmaraba qeelaan u dirsan. Waxaan darajooy dejiyo ubaxey usoo daaloon dadaal u maraa, waxaan darajooy dejiyo ubaxey usoo daaloon dadaal u maraa, inaad dakharada digtoordhaydo oo dabiib u qortee, wixii damqa iyo wixii ku digtaba. Waxaan dirayaa fariin duluclee, warqadan daabacan dafsii cidiyaha, shimbiryahow duul, daruuraha dhaaf, adaan daaline, waxaad ku degtaa daaradii ubax iyo docdii aqalkoo, derbiga adhigo, dhagaxa duldhigo, ka duul dabadeed. Maansadii iyaduna Dareen Cishqi ama maansadii Ubax iyaduna bartaasay nagu gabagabowday. Barnaamijkii aada Hibamaal eed la socoteen waxaan idiin soo qabananay haddii abwaanada maansooyinka sameynaya, dadka adigu hibada leh ee codkooda adigu soo bandhigaya, sidii aan horeed u aragteen. Labada shay baan idinku soo gudbinaynaa barnaamijka Hibamaal. Wabillahi towfiiq. Maantana miskiinka yaraa minanka lahaa baa idin hor fadhiya oo saddex maanso idin dulmaray. Waxaad naga filaysaan wax aanaydan hore nooga arag, annaguna waxaan soo wadnaa waxaaso. Wabillahi towfiiq.